Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco oo ka mida jaamacadaha ugu tayada fiican ee ku yaala gobolka Togdheer ayaa munaasabad u qabtay dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacaddaasi. Ardaydani oo kor u dhaaftay 260 arday oo bartay fakalada kala duwan ee ay bixiso jaamacaddaasi. Haddaba munaasabad ka qabsoontay Hotel Kafi ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, maamulka jaamacadda, maamulka gobolka Togdheer, arday, macalimiinta jaamacadda Alfa iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ee jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardaydani qalin jabisay iyo sidoo kale hayaanka geedi socod ee ay jaamacaddu soo martay.
Inaad uga soo qayb gashaan dabaaldegan iyo farxaddan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco oo tiradoodu dhan tahay 260 arday. Sidii hore Burco tiyadeeda iyo tiradeeduba sare ayay u sii socotay maalinba marka ka dambaysa. Waxa mahadda waxa iska leh maamulka iyo brofesorada jaamacadda Alfa.
260 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha socialka, kuliyadaha ICT. Waa markii koowaad ee gobolka Togdheer arday taa tiradooda runtii ay ka baxdo. Ardaydaas runtii waxaa loolan karaa waa arday aad aqoon ahaan iyo tay ahaanba runtii aada u dhisan. Jaamacadda Alfa oo runtii muddo kooban ka jirtay gobolka oo la aasaasay 2004-kii kadib markii aan aragnay baahida waxbarasho ee ka jirta gobolka Togdheer iyo gobolada bariga.
Maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada ayaa ku tilmaamay jaamacadda Alfa mid tacab badan gelisay ardayda gobolka Togdheer.
Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii hormuud u noqday inay soo bandhigaan arday qiimo badan oo runtii aqoontooda iyo kartidooda runtii maskax badan ay geliyeen.
Ka waxbarasho ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay soo go'aan midhihii aanu ku tabcaynay, wax ka mida inay soo go'aan.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa bogaad ardaydani ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Saddex qodob baa la qaatay: in la iscafiyo, in qarinimadeedii aan soo ceshanno iyo inan dowlad loo wada dhan yahay aan samaysano. Horta saddexa bilar ay Somaliland ku dhisan tahay waa saddexdaa. Marka waxa weeye inaanu saddexdii ilaalinaaba wey.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwahindo Jaamac Gaani ayaa ardaydani ku dhiirigeliyey in ay halkaasi ka sii wadaan tacabka ay gelisay jaamacadda Alfa, gaar ahaan faraceeda magaalada Burco.
Halkan isugu yimi waa shirkad guulaysatay oo maanta u dabaaldegaysa guushii ay gaadhay. Waa maxay shirkadda aan ka sheekaynaya? Shirkaddu waxay ka soo bilaabmaysaa waalidkii iyo ubadkii iyo macallinkii iyo maamulayaashii kala duwanaa ee jaamacaduhu ay ugu dambeeyeen, mas-uuliyiintii qaranka heer gobol iyo heer qaran iyo dhammaanba inta ka soo qayb qaadatay, ilmaha quruxda badan oo horteeda fadhiya, hadlay iyo wiilalba.
Waxaan la ilaawi karin marnabana la-aantood aanay suuro gasheen dadaalka iyo dardargelinta iyo dulqaadka iyo daacadnimada waalidiinta oo danyar iyo danroone inta ka dhexleh dhexda u xidhay inay carruurtoodu noqoto carruur aqoon leh.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.